Marti sharafta, mas-uuliyiinta qaaliga ah, bulshada rayidka ah, hay-adaha samafalka iyo dhammaan walaalaheen, anagoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Gargaarka Bini'aadanimada iyo Maareynta Masiibooyinka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaa sharaf iyo farxad weyn noo ah inaannu si diran u soo dhoweyno guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin, iyo wafdigii uu hogaaminayey ee maanta ka soo degay dowlad goboleedkan magaalada caasimadda ee Laascaanood ee goboleedka Waqooyi Bari. Wafdiga waxaa ka mid ah xildhibaano, ergeyga gaarka ah ayaa ka mid ah xagga caafimaadka ah, iyo marti sharaf kale oo runtii horey noola joogay, guddoomiyihii baarlamanka, maareeyaha guud ee hay-adda gargaarka ee degdega qaranka ah, Mudane Xasan, iyo marti sharaf fara badanba oo ah ka socda wasaaradda. Booqashadani waxay calaamad u tahay taariikhda cusub ee gobolka uu leeyahay. Waxaa xusid mudan inay SODMA hore uga soo qaadatay arrimo fara badan oo hogaamineed oo deegaanka la xiriira, taageerada dowladda Shiinaha, qayb weyna ka qaadatay keenista dawooyin fara badan magaalada Laascaanood oo warbixin ka siin doono. Soo dhoweynta rasmiga ka sokow, dadaaladii hore, mashaariic cusub oo deegaanka doonayo in looga howlgalo iyo mashaariic kale oo la doonayo hore loo daafuray oo dardargelintiisii u yimi, ka hor dhici maaye commissionerku, ayaa sharaf noo ah. Marka khudbadda dheerayn maayo, kulamo fara badan baynu yeelan doonaa 3da cishe soo socda ay marti sharaftii nala joogaan oo aynu waxyaabo badan isweydaarsan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Mudane Commissioner Maxamuud Macalin, kusoo dhawow Laascaanood, deegaankaagii.
Farxaday ii tahay Xildhibaan Fahiima, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, maayarka iyo magaalada caasimadda mataqa Laascaanood, dhammaan madaxda kalentood iyo sida la ii soo dhaweeya waa ka mahad celinaya. Runtii wafdiga waxaa ka mid ah ergey gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nutritionka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Mobleen, oo runtii isaguna runtii gobolkan wax badan ugu fadhiyo maamul goboleedkan. Runtii maalmaha soo socdaan sii joogi doonaa. Xildhibaan Fahiima, waa idinkaga mahad celinaya adiga iyo wasiirka kulli dhimahan. Maalmaha soo socdaan sii joogi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, waa warbixinta kala qaadan doonaa. Laakiin dabcan hay-adda SODMA ma aqoonteeda magaala waddankaani isagoo maamulkii SSC ah ayay joogi jirtay. Hadda oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana way idila joogtaa haddii Ilahay yidhaahdo. Annagu waxaan ka shaqaynaa arrimaha gargaarka, maalinta musiibooyinka, xaaladaha degdega ah. Dabcan xaruntii emergencyga national ama SEOC la yidhaha, State Emergency Center, ayaan runtii rabnaa inaan dhisno haddii Ilahay yidhahdo, ra'iisul dhagax dhiga iyadana. Dabcan waa maalmaha soo socdaan rabnaa inaan wareejino, shaqadii bilowno haddii ilahay, dhismihii aan bilowno. Dabcan gargaar fara badan ayaa magaalada Muqdisho yaallo. Dee maamulka waxu yeeshay dekado yeeshay. Waxaan rajaynaya dekadii Laasqoray inaan maraan dheerayna wax ka soo dejinno, oon raashimada iyo daawooyinka iyo agabka caafimaadka iyo hoygaba ay dekadda Laasqoray noo noqoto wixii hadda ka dambeeya meelaha wax laga keenayo oo rubci maamulka loogu imaanayo. Marka waa ka mahad celinaya soo dhoweynta. Maalmaha soo socdaan sii joogi doonaa. Aad iyo aad aa umahadsanti.